Haweenay ahayd meeyirka magaalo ku taalla gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la ogaaday inay la shaqaynaysay sirdoonka dalka Shiinaha muddo ku sinayd 2 sano oo ka bilaabmaysay 2020-kii ilaa 2022-kii, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Aileen Wan oo da'deedu ay tahay 58 jir ayaa waxay macluumaadya ku soo gudbin jirtay mareeg la yidhaahdo US News Center oo lagu faafin jiray dacaayadaha dowladda Shiinaha, gaar ahaanna kuwa ka yimaada xisbiga shuuciga ah ee maamula waddankaasi. Mareegtani waxaa lagu soo gudbin jiray fariimo loogu talagalay dadka asal ahaan ka soo jeeda Shiinaha ee ku nool Maraykanka. Nin isaguna ku noolaa gobolka California oo la yidhaahdo Younan Zhang oo lagu xukumay 4 sannadood oo xabsiya kadib markii la ogaaday inuu la shaqaynayay sirdoonka Shiinaha bishii Oktoobar ee sannadkii aynu ka soo gudubnay. Aileen Wan oo noqotay duqa magaalada Arcadia bishii Februari ee sannadkani ayaa xilka iska casishay 3-dii bishani May kadib markii la ogaaday inay la shaqaynaysay sirdoonka Shiinaha, waxaana ay mutaysan doontaa xabsi dhan muddo 10 sannadooda. Dacwadda gabadhani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maalinta Arbacada ah uu Madaxweyne Donald Trump magaalada Beijing kula kulmi doono dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.